بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu ka bilaabaynaa aayaddii 60aad in sha Allahu tacaala, Suuratu Nisaa, ilaa 74 in sha Allahu tacaala. Waxaynoo dambeeyey Alla subxaanahu wa tacaala inuu yidhi: dadkii mu'miniinta iimaanka wanaagsan laga helayo, Allah ka tala qaata subxaanahu wa tacaala, warkiisa yeela, rasuulkana ka tala qaato, warkiisa yeela, madaxda muslimiintana ateeca. Haddaad shay isku qabataan ood isku khilaaftaan, Ilaahay kitaabkiisa u celiya, rasuulka Nebi Maxamed u celiya sala Allahu calayh wasalam. Waase haddaad tihiin in kuntum mu'miniin, haddaad mu'miniin tihiin ood Alla rumayseen, maalinka qiyaamana rumayseen, alleelaha sidaasaa wanaagsan, cidhibta dambena saasaa idin wanaagsan oo waad guulaysanaysaano. Kitaabka Ilaahay markaad ku dhaqantaan, sharaftii adduunkaad ku rabteen baad ku helaysaan. Marka waxaa laga sheekeyn caawa alam tara, qoladii deetana munaafiqiinta ahayd ee Nebi Maxamed warkiisa diidanaa calayhi salaatu wasalaam, kitaabka Ilaahay rasuulka inay xukun ka dhigtaan diidanaa, iyo kuwaas Yahuuda wada socdaan laga sheekayn doonaa. Alam tara, ma ku soo gaadhay Maxamedu calayhi salaatu wasalaam, ma aragtay, cilmigaagu ma gaadhay, liladiina kuwii yazcumuuna sheeganaya annahum iyagu aamanuu inay rumeeyeen Allah bimaa shay inay rumeeyeen low unzila la soo dejiyey ilayka adiga lagugu soo dejiyey, wamaa shayna inay rumeeyeen unzila la soo dejiyey min qablika hortaa, yuriiduuna kuwaasoo doonaya an yataxaakamuu inay taladooda iyo xukunkooda u dhiibtaan ila taaquuti, taaquut iyo sixir iyo shaytaan, walxaal qad umiruu la amray an yakfuruu bihi inay ka gaaloobaan, wayuriidu shaytaanu shaytaanku wuxuuba doonaya an yudilahum karkaarka inuu weydaariyo dalaalan baadic baciidan oo fog ah. Bal kuwaa ka waran baa la yidhi. Sidan waxay ahayd Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yaa waxaa jiray niman reer Banu Israa'iil oo munaafiqiin ahaa iyo munaafiqiintii Madiine deganeeda wada socotay. Yaa waxay leeyihiin: Nebi Maxamed waanu rumaynay calayhi salaatu wasalaam, kitaabka lagu soo dejiyeyna waanu rumaynay. Kuwa ehlu kitaabkii munaafiqiintiina waxay odhanayaan: waanu rumaynay, kitaabkii Muuse lagu soo dejiyeyna waanu rumaynay bay odhanayaan. Kol allayaala kolkay xaaja timaadana waxay u tegayaan oo ina kala saar odhanayaan qolada saaxiriinta ee Yahuudda dhexdooda joogta ee kaahiniinta bayna kala saar odhanayaan. Intii kitaabka Qur-aanka la soo dejinin, qoysaskii Carbeed ee Jasiiratul Carab deganaa, qoys walba meesha uu suldaanka iyo caaqilka ka leeyahay, suldaan iyo caaqilna way lahayeen, kaahinna way lahayeen. Nin saaxir oo faalalow ah oo xaaladaha intii loo keeno isagoo kala xukumo wax kala horgufay lahaayeen. Markay wax isku qabtaan iyagoo rasuulka la jooga iyayna rasuulka ku qancaynin oo kolkaase waxay odhanayaan: kuwaasaan u tegayna oo na soo kala xukumayaan. Qur-aankuna wuxuu amrayaa qolada inaan loo tegin oo laga gaaloobo oo lagu gacan saydho oo kitaabka Ilaahay loo hoggaansamo ayuu Qur-aankuna doonayaa. Dadkay u tegayaani waa shayaadiin, waayo saaxirku wuxuu wax ku qabtaaba waa ficlu shaytaani, shaytaanka hoggaankiisu wax ku qabtaa. Laakiin shaytaan muxuu rabaa? Inuu dadka intuu baadiyeeyo waddadii xaqeed ka lixiyuu doonaya. Macnaha loo jeedaa sidaa weeye. Alam tara, marka wareeshay Maxamed, ila aladiina kuwa yazcumuuna sheeganaya annahum iyagu aamanuu inay rumeeyeen bimaa shay inay rumeeyeen unzila la soo dejiyey ilayka adiga lagugu soo dejiyey, wamaa shayna inay rumeeyeen unzila la soo dejiyey min qablika hortaa, yuriiduuna kuwaasoo doonaya an yataxaakamuu inay talada u dhibtaan oo ka xukun dhigtaan ila taaquuti, shaytaan iyo saaxir bay doonayaan, walxaal qad umiruu bihi la amray an yakfuruu bihi inay ka gaaloobaan taaquutka iyo shaytaanka. Way yazcumuun waa ay sheeganayaan, mu'miniin dhaba ma aha. Masale khatara ku jirto: qofku hadduu mu'min yahay uu gaalada uu deetana saaxirinta madax ka dhigto ama aamino ama uu yidhaahda faalolowga habartaa faalashada waxay sheegtay baan ku dhaqmayaa, iimaankiisu zacmi buu noqon bay yidhaahdeen. Maxaa yeelay ninka saaxirka iyo gaalka wada socda, ilaa saaxirku waa kaafire, iyo shaytaanka caraafkii waxay yidhaahdaan haddaad rumaysato, waa kii Nebigu odhan jiray sala Allahu calayhi wasalam: qad kafara bima unzila calaa Muxamed, Nebi Maxamed wixii lagu soo dejiyey waa ka gaaloobay ku odhan jiray. Ilaahay oo mayba ku tiraad habartaasi wiil cad baa ku dhalan doona, ood rumaysatid oo islaantuun ka dhowrtay wiil cad keliya, hadda wax kale mayna sheegin. Ilaahay oo may tiraada martida kula joogta waa noocayso noocaad rumaysatid ba. Ruuxani hadduuba saaxir yahay, shaytaanna ka tala qaadanayo, waa gaal. Haddaad ka tala qaadatana diintii Nebi Maxamed waad ka tegaysaa. Saas ooga ilaali. Markaa.
Dadkeenuna waagii hore baabka aad baa loogu ibtilaysnaa. Sixirka la yidhaha maaragtay aad baa loogu ibtilaysnaa. Eegana waxaad moodaa caalamku wuxuu ka dhigayaa nooc yar farsamo oo laysku khaldi karo oo waaba la tarwiijinba, suuqgeyn baa loo samaynayaa. Sixirku faa'iido ma leh, waa lagu gaaloobaa. Nin saaxiroo dhafoor wanaagsan dhigaa maaragtay, nin saaxiroo guri wanaagsan kasoo toosi maaragtay. Waxa wanaagsan haddii laga shaqaysanayo in nafci laga helo soo maaha, inuu dulloobo uno meel isku qariyo uno raama yeesho uno uska ka badan yahay mooyaane si kale ku arki maysa. Xataa kuwa kitaabka furaaya maalinba magaalo unbuu joogaayo naftaa ka baxda, safar baa dilay. Marka sixirka haddii loo xukun tago diinta Ilaahay waa lagaga tagaa, saa isooga ilaali. Dumarku laakiin marka qaarkood waxay ku odhanayaan saar baa nahayo oo awliyaa la quudinayaayo, reerka waxbaa laga saarayaa oo waxaasaa lagu sheegi doonaa. Habrihii baa la isugu yeedhi dacdaacayay xaafaday deetana kugu iman, alaab baa laska karsan, baasta cad baa la karsan, ama beriis cad oo fuudla baa laska karsan, maantoo dhan baa habraha sidaacada isku waday, waxaa yaa lagugu wareerin. Habrihii shayaadiintan baa lagugu yeedhayaa, qur-aankaa laysku akhriyo. Baa wuxuu iga sheekeeyey maalin wiil yaroo dhalay baa xanuunsadaa, nin baa loogu yeedhay buuri. Muxuu ku sameyn bu qur-aan baa lagu akhriyay, waxbuu ku akhriyey. Wuxuu yidhi buuri jaadkaa lagu soo daro. Waxaan ku yidhi buuri, war wiilka musulmaanka qur-aanka ku akhrinin, haa dee ducadii waata neefkii baa qalay, bisinka u qabano. Ma yeeshay in la qalo in jaadkii la keena mooyaane ducada waa lama aqbalayo. Isna nin calool adag buu hayo, waxba yaa la aqbala kay nagaga daawoobay, taasaa waynu wareerisay. Marka ka tala qaadanaa shaydaanka. Walxaal qad umiruu la amre an yakfuruu bi inay ka gaaloobaan. Wayuriidu shaydaanu, shaydaanku wuxuu doonayaa an yudilahum inuu lumiyo dalaalan lumin baciidan oo fog, meel fog buu shaydaanku ku tuurayaa. Waidaa qiila marka lagu yidhaahdo lahum iyaga tacaalow kaalaya ilaa maa anzala allahu alla wuxuu soo dejiyey, wa ila arasuuli rasuulka u kaalaya marka lagu yidhaahdo wuxuu alla soo dejiyey rasuulka u kaalaya marka lagu yidhaahdo, ra'ayta almunaafiqiina munaafiqiinta waxaad arki yasuduuna inay jeesanayaan canka xaggaaga suduudan jeeso. Marka lagu yidhaahdo war hooy kaalaya kitaabka Ilaahay ku dhaqma oo Maxamed ka tala qaata, dhabarkiisaa u jeedinayaan, wayba diidayaan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Hadda ogow nimanka munaafiqiinta ee asalkooda waxay ka bilaabatay Cabdullaahi ibn Xunay ninkii la odhan jiray reer Madiine ahaa ee yahuudiga ahaa, munaafiqiinta markaa lagu qoyskooda ahaa meesha deganaa wuxuu ka bilowday munaafiqnimadiis waxay ka bilaabatay meeshaa nimankaa deganaa ee carabta ahaa yaa waxay ku heshiiyeen isaga inay suldaan ka dhigtaan. Nabi Maxamed baa yimid isagoo markaa taajkiisi intii loo tolay xafladiisiiba loo samaynayo buu nabigu magaalada soo degay calayhi salaatu wasalaam. Kolkaasaa waxaa Nabi Maxamed baa yimide waxba lagugu falmaayo, dagaal baa taadugi. Cuqdada meeshaa ka qaaday muxuu noqday? Afkana kitaabka inuu ka sheegto qur-aanka waa rumeeyey, hoostana gaalnimo ku haysto. Cid kastoo xaqa diidaa cuqdadan baa ku jirta sida u galo. Waidaa qiila marka lagu dhaha tacalahum iyaga tacaaluu kaalaya ilaa maa anzala allahu alla wuxuu soo dejiyey wa ila arasuuli rasuulka lagu soo dejiyey rasuulka laftiisa u kaalaya, ra'ayta almunaafiqiina munaafiqiinta waad arkaysaa yasuduuna inay jeesanayaan canka xaggaaga suduudan jeeso, inay jeesanayaan baad si dhaba u arkay baa lagu leeyay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa sidaasuuna xaqa way ka jeesanayaanoo inay xaqa qaataanoo yeelaan lagama yaabana. Fakayfa marka, fakayfa alxaalu xaalku seebuu noqon idaa asaabatu markay asiibto musiibatun balaayo bimaa shay qadamat ay ku hormarisay darteed aydiihim gacmahoodu, uma jaa'uuka deetana ay ku imanayaan yaxlifuuna iyagoo dhaaranaya billaahi alla ku dhaaranay in aradnaa maa aradnaa inaana doonin ilaa ixsaanan wanaag wa tawfiiqan iswaafajin, saasay odhanaya. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii weeye yaclamu allahu alla uu ogyahay maa fii quluubihim. Sidan waxay ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu leeyahay nimanka munaafiqiinta ihi markay balaayadu ku timaado ama ay fashilmaan, sababkay ku fashilmayaanna waxay urursadeen ay tahay iyagoo harwalaa bay deetana ku imanayaan. Kolkaasay dhaaranayaan odhanayaan wallaahi baa naasaa u jeedin, wallaahi baa naasaa u jeedin, annagu waxaanu doonayna uun dadka inaanu isu keenno, qiyaamada in laga dhigana waaba suurtagaloo deetana musiibadani balaayadani qiyaamadu ay sugayso. Sababka ayadu wuxuu ahaa baa la yidhi ninka la yidhaahdo Cumar bin Khataab yaa laba nin baa u yimid. Ninna yahuudi buu ahaa, ninna wuxuu ahaa reer ansaareed buu ahaa, laakiin munaafiq buu ahaa. Kolkayna Cumar u imanin bay Nebi Maxamed soo mareen calayhi salaatu wasalaam. Kolkaasay deetana nebigii warkooda u sheegay, nebigii ninkii yahuudeed buu xukumay. Kolkii ugu horreysay nebiga lagu soo socdayna ninkan munaafiqii wuxuu yidhi anu Maxamed kuma qancayga daa ee adigu yahuuddiinna ii gey buu ku yidhi.
Maxaa yeelay Yahuudda wuxuu ogaa inay rashwo iyo laalush intay qaadanayaan loo sarbeebi waranka. Markaasaa wuxuu ihi maya, anuu Maxamed baan ku qancay. Yahuudiga baa sidaa odhanaya. Nebi Maxamed baa loo yimi calayhi salaatu wasalaam, na kala xukun baa la yidhi, waa kala xukumay. Yahuudigii buu xaqa isagaa iskale, halkaa ka bax. Way ka soo dareereen, kuma qancin buu yidhi. Yaad ku qancdaa buu ku yidhi yahuudiga. Cumar baa ku qancaa buu yidhi. Inoo gee buu yidhi Cumar. Cumar baa lasu yimid. Cumarow, Nabi Maxamed baanu ka nimid calayhi salaatu wasalaam, warka annagii baan u sheegnay, anuu way xukumay, ninkanaad idinku xagga islaamnimada ka wadaagtaan muuna yeelin, mana ogolaanin. Akadalika buu deetani kura, ma sidaasaa ka suli? Nacam. In yar isug buu, waan kugu soo noqonaya, anaa idin kala xukumaya oo dhabta idiin sheegaya, in yar isuga buu yidhi. Cumar maxaad ku taqaanaa? Seeftiisi buu la soo baxay, wuu soo qarsaday, wuu yimid, ka kurkuu kaga dhurtay, wuu ka gooyeyba kurkaba. Waan xukunay buu yidhi, waa la aasay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam muxuu yidhi? Qad qudiya bilxaqi, xaqay xukum. Fasumiya faaruuqan, kaasaa waxa lagu magac daray xaqa iyo baatilku kala sooci. Waa sidaa ninkii kitaabka Ilaahay diida maxaa lagu samayn? Waa la dhaafin dadka shaydaan weeye layidhi. Saasaa xukunkii Cumar uga dhigay. Waqad sadaqa bihi, run buuna deetana ku sheegay. Markaasaa waxaa la yidhi faaruuq, xaqa iyo baatilku kala sooca. Hadduu ruuxu Nebi Maxamed intuu u yimaado ku yidhahdo waxaa ii xukun, uu nebi ku yidhahdo sidan weeye, uu diida yidhahdo, muxuu noqon? De waa gaal, ma muslim ba? War Nebi Maxamed la diidaa waa lagu gaaloobaa, ma aha wax saala ah. Haddii Nebi Maxamed ku yidhahdo sidaa yaaloo tara dee yeeli mayno. Soo Suuratu Nuur aayadaha ugu dambe midaan akhrinin? Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Dadka Nebi Maxamed diidan cadaab iyo fitna inay u timaaday halis ugina ka baqdan baa leeyahay. Sidaasuu deetan Cumar ku xukumay, arrintu saasay ahayd. Fakayfa alxaalu, xaaladdu say noqon? Fakayfadaasi axkaam fara badan bay leedahay. Horta kolka hore waa istifhaam tacajubi ah, laba maxal bay dhacdaa, marfuuc iyo mansuub. Marfuuc haddii la yidhahdo waa khabar muqadama wujuuba, ibtiduhuna mutaakhir buu noqon, xaal baa loo soo qadara sanadda yeelayno. Ama mansuub buu noqdo, saddex xaalood baa lagu nasbiyaa. Mararka qaarkood mafcuul mutlaq baa lagu nasbiyaa. Dhanna iyo akhawaatuha mafcuulkeedii labaad bay u noqotaa. Kaana iyo akhawaatuhana maxay u noqotaa? Khabarkeedii muqadim u noqotaa. Wujuub, afartaa xaalood lagu nasbiyaa. Fakayfa alxaalu, xaaladdu say noqon? Eegi ibtidaa ku nasbinayna, khabar muqadama wujuub, ibtiduuna mutaakhir uu yahay. Idaa asaabatu, markay asiibto, musiibatun balaayo, bimaa shay dartiina ay ugu dhacdo, qadamat ay hormarisay, aydiihim gacmahooda, uma jaa'uka deetana ay kuu imanayaan, yaxlifuuna iyagoo dhaaranaya, billahi ilahi u dhaaranaya, in aradnaa maa aradnaa, maana doonayn ba odhanayaan xukunkaaga markaanu ka cararaynay, ilaa ixsaanan, inaanu wax yar wanaajinoon, wa tawfiiqan, axkaamtana badsanno oo adigii Cumar iswaafaqdaan. Nebi Maxamed baa wuxuu laga dambaysan kara calayhi salaatu wasalaam. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye yaclamu Allahu alla uu ogaa maa fii quluubihim, qulubtooda waxaa ku jira. Faacrid canhum, iskaga jeeso, wacidhum waani, waqul lahum waxaad ku tiradaa, fii anfusihim, naftooda waxaad ugu sheegtaa, qawlan odhaah, baliiqan oo fog u sheeg baa lagu nabi calayhi salaatu wasalaam. Kuwaa qalbigooda allaa ku oge, adigu deetana Maxamedow hallaynin baa lagu yidhi. Ilaa munaafiqiinta Nebi Maxamed waqtigaa lama amrin inuu laayo calayhi salaatu wasalaam. Nebiguna isagaaba diiday inuu laayo. Wuxuu yidhi dadku odhan maayaan ana Muxamadan yaqtulu asxaabahu, asxaabtiisii buu laynayaa. Nebigu ma odhanin, ma odhan, lama odhanayo. Layntoodu jaa'is, way bannaan tahay, layntoodu way bannaan tahay, laakiin nebigu wuxuu uga tegay calayhi salaatu wasalaam suura xumayn islaamka iyo nebiga inay ka timaado u diiday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa lagu amrayaa nebiga kuwa inuu faraha iskaga qaado. Qalbigooda waxa ku jira Ilahay ba wax badan kuma samayn karaan, sidaa uga baa lagu leeyahay. Markay kuu yimaadaan iyagu soo maaha xaqiiqadaad u sheegi mar munaafiq baa taymiya joog baa lagu odhan. Laakiin dadka bartigiisa farta lagaga fiiqay maayo. Markuu si gooniya kugu yimaada waxaa lagu odhan calaamadihii munaafiqiinta kaa muuqatay, war hooy isa gaar, war keligaa baata waa dhiman doontaa, iskala qawlan bariiqa. Saasaa loo jeeda. Qofka saaxiibulmacaasiyana saasaa loola dhaqmiyo. Qofku markuu bannaanka macaasida ku samaynayo la odhan maayo khamriley baa soo socday, inti gaar loogu yeedho lagu odhan khamrida waa lagu cadaab galaa, ribada waa lagu cadaab galaa, xaaraanta waa lagu baaba'aa, dadkoo la laaya gaalnimo weeye, war joog baa la odhanaya, keligaa baa tahay joog. Laakiin dadka isagoo dhex fadhiya in lagu sheegay fadxad bay noqonaysaa. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii weeye yaclamu Allahu alla ogaa maa fii quluubihim, qulubtooda waxaa ku jira. Faacrid canhum, iskaga jeeso, hallaynin, wacidhum waani, waqul lahum waxaad ku tidhahdaa iyaga, fii anfusihim, naftooda dhexdooda, yacni si gooniya, qowlan odhaah, baliiqan xeel dheeroo gaadhaysa. Wamaa arsalnaa maanaan dirin min rasuulin rasuul ilaa liyutaaca, in la aqbalo un la yeelo mooyaane, biidni illaahi, Ilaahay ogolaanshihiisa.
Walow annahum iyagu id dalamuu anfusahum, naftooda markay dulminayaan, jaa'uuka hadday kuu iman lahaayeen, fastakfaruu llaha, alla deetana dembi dhaaf weydiisan lahaayeen, wastakfara lahum rasuulu, rasuulna dembi dhaaf weydiin lahaa alla, lawajaduu llaha, alla way heli lahaayeen, tawaaban, toobada aqbala inuu yahay, raxiiman oo naxariista. Waxaa la leeyahay kuwan munaafiqiinta inkaar baa ku dhacday, dulmiga markay la imanayaan, ay beenta samaynayaan, xaqdarrada la imanayaan, Nebi Maxamed warkiisa diidayin calayhi salaatu wasalaam, hadday soo noqon lahaayeen, istikfaar la iman lahaayeen, alla dembi dhaaf weydiisan lahaayeen, Nebi Maxamed ku soo cabaadi lahaayeen, Allah toobaduu ka aqbali lahaa. Rasuulkana waxaaba loo soo diray in la aqbalo bas. Wamaa arsalnaa min rasuulin ila liyutaaca. Rasuul lama diidi karo, saa u galo. Maxaa yeelay Ilahay baa soo dirsaday, haddii la diido Ilahay baa la diiday bay ka dhigan tahay. Marka towbadu way furan tahay, istikfaartuna way furan tahay inta insaanku bini aadamku uu nool yahay. Haddii laakiin uu dhinto, kuwaasi way go'ayaan, sida u galo. Wamaa arsalnaa, maanaan soo dirin, min rasuulin rasuul ilaa liyutaaca, in la aqbalo la ateeco mooyaane, biidni illaahi, ilaahay ogolaanshiisa subxaanahu wa tacaala. Walow annahum iyagu marka id dalamuu anfusahum, naftooda markay dulminayeen, jaa'uuka hadday kugu iman lahaayeen, fastakfaruu llaha, ilaahay deetana dembi dhaaf weydiisan lahaayeen, wastakfara lahum rasuulu, rasuulku deetana dembi dhaaf alla weydiin lahaa. Id dalamuu anfusahum maxaa loo jeedaa? Qofku markuu dembi la yimaado naftiisu dulmiyey. Man camila saalixan falinafsihi waman asaaa facalayha. Haddaad wanaag iyo salaad la timaado aday kuu soo noqon, haddaad xumaan la timaadana aday kaa go'antay sheekh. Marka Ilahay maada waxba ku samaynina. Xumaan markaad la timaado, anta dalamta nafsaka, naftaadi baad dulmiday. Maxaad yeeli? Istikfaarta iyo dikriga Allah imo si laguu dambi dhaafo. Lawajadu llah, Allah waxay arkayaan oy helayaan tawaaban facaal, towbada inuu aqbalo, si deg deg u aqbalo Alle subxaana watacaala, raxiiman uu naxariisto oo cadaabkiina uu qabana fiicana. Kolkaad khalad samayseed soo noqoto, toobadu ka aqbalay, waan ku aqbalay buu ku odhan. Waa raxiimo, waxaad samaysay, dembigaad samaysay cuqubadiisiina wuu kaa joojinayaa. Bani aadamku saa uma naxariisto, soo ma ogid? Khalad haddaad gasho, cudurdaarkuma haya buu ka bilaabayaa, waan kaa aarsan, tabarteeda duruuftaa sukaysaa maxdo alla. Laakiin adigoo maanta oo dhan dembi la fadhiyey oo raxmadiisii wax allaala wixii adduunka jooga khayra la iska kaasiinayay, haddaad tidhaa Ilaahu waa khaldame, waa soo noqda, haddaad tidhahdo, taaba cabdigu alla leeyahay, waa kaa aqbalay. Waa raxiim oo dembigii aad gashay cuqubadii ka iman lahayd waa lagaa joojinaya, sidaa u galo. Qofka mu'minkiina adduunka khayrba kuma sameeyo ilaa laba arrimood buu khayrkaas u taraa: in adduunka khayrkiisa laguba siiyo, uu deetana arsaaq iyo wixii waasic iyo wanaaga lagu siiyo, caafimaad lagu siiyo, ima aakhara in loo dib loogu dhigo oo deetana wanaag iyo thawaab loogu abaalmariyo. Gaalku laakiin isagu muxuu kaga duwan yahay? Bikulli khayrin uu qabto, suuratu lkhayr baa hadduu shaygu leeyahay, lacag buu bixinaya, waxbuu sadaqaysanayaa, qof buu caafimaad ka bixinayaa, cadaalad buu samaynayaa, wixii khayray la is amray oo dhan buuba la imanayaaba gaalku isagu. Laakiin adduunka unbaa lagu siin doonaa, adduunka unbaa he lagu siin, aakharun waxba helin. Maqtac yar cajiib ay soo gaadho, ninbaa wuxuu leeyahay intaasoo trilyan hadduu nin gaal sadaqaysto, yahuudi ama masiixi, ninka ma waxaad odhanaysaan arrintaa laga abaalmarin maayo? Laga abaalmarin maayo. Maxaa looga abaalmarin? Cadaalad darruu ka soo qaadaya. Marka inaan laga abaalmarin, cadaalad darruu ka soo qaadaya. Jawaab fiican baa lasoo waxaa lagu yiri qofku hadduu isagoo jaamacad dhiganayo uu ayar soo qaatay maadooyinka imtixaanka lagu geliyey, uu deetana si fiican imtixaanka u xifdiyo, uu PhD deetana ayar iska fadhiisto, wasaaraddan ardan ka ahayn, intii imtixaanka laga qaado shahaado ma la siin maydha dee? Maxaa lagu odhan? Annagaba nooguma jirtay systemka, annaga ardayba nooma jirto lagu odhan maayo. Maxaa loo abaalmarin waaya ninku soo wax bartay ee jaamacad wixii la baranayay o dhan ba soo bartay? Muxuuna ku jirin? Waa la ogeyn. Qofku markuuna tawxiid lahayn lama oga dee, saa u garo. Markuuna laa ilaaha ila Allah qofku haynin, cinda Allahi kama sajala, saa u garo. Camalka waxaa lagu aqbalaya waa laa ilaaha ila Allah. Falaa warabbika, warabbikaan ku dhaartay, laa yu'minuuna, mayna rumaynin, xataa mayna ku rumaynin, Alla ma rumaynin, xataa yuxakimuuka, ilaa ay talada kuu dhiibtaan, fiimaa shay kuugu dhiibtaan, shajara khaldama, baynahum dhexdooda xukunkiisa ilaa ay kuu dhiibtaan mayna ku rumaynin. Uma laa yajiduu, aysan helin, fii anfusihim, naftooda, xarajan, culays, mima ki qadayta, aad xukuntay, wayusallimuu, deetana hoggaansamaan, tasliiman, hoggaansane. Ninkii baa la jeedaa. Waxaa laleeyahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam cidda wixii khilaafay dhexdooda jira intay u dhiibato aan aqbalin oon sidaa ku hoggaansamin, nebiga mayna rumaynin calayhi salaatu wasalaam. Soo hadal adag maaha wakaa. Nebiga mayna rumaynin ciddii kitaabka Ilaahay xukunkiisa u dhiiban weyda, ciddii kitaabka Nebi Maxamed lagu soo dejiyey aqbali weyda, ciddii Nebi Maxamed warkiisa aqbali weyda, Alla ma rumaynin, Nebi Maxamedna mayna rumaynin calayhi salaatu wasalaam fiima shajara baynahum. Haddiiba Nebi Maxamed allaba kuu talinin, bal ka war meel kaluu talaada u dhiibanayso.
Xarajan culaysnimaba dareemaya ruux markuu Allah xukunkiisa qaadanayo. May shareecadu cadowsana odhan mayso, shareecadu cadowsana odhan mayso. Falaa warabbika, rabbigaan ku dhaartee, laa yu'minuuna, mayna rumaynin, xataa yuxakimuuka, ilaa ay kuu dhiibanayaan, fiimaa shaygii shajara khaldamay baynahum dhexdooda isku haystamaan, ilaa ay shaygaa kuu dhiibtaan. Uma laa yajiduu, aysan helin, fii anfusihim, naftooda ka helin, xarajan culays, mima qadayta, waxaad xukuntay, kumayna rumaynin. Masalada aayadda maarata axkaam ad adag baa ku jirta oo welibana dee dadka yar talax tegay ay dadkoo dhanba gaala ka soo qaadaan. Fikir yaroo khatara waxaa jira khawaarijtu u fara badan tahay, kuwaan khawaarijahayna way iska haystaanba. Aayadda haddii macnaheeda si dhaba loo saaray ku oranayaan dadka wax muslim noqon kara ma jiro. Wax kasta oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xukumay, qofkii bini aadanahee xataa shahwa ama jahli ama wax kale uga yar tagtagay ka soo yar istaaga yidhahda anagu ma yeelino, wuu ka baxay shareecada odhanaya, tagba ninkaasi. Dadku wax yar baa soo hadhay soo maa, ninaba ma noolaan karo. Khatar wey. Marka aayaddani fahamka yar khatarta haddii lagu sii fasiro ummaddaa baabi'i. Maxaa la samayn? Nebi Maxamed wuxuu xukumay ee kitaabkii Alla ku soo dejiyey sunnadii Nebi Maxamed ninkii ka taga camdan uga taga, macal cilmina uga taga, ninkaas wuu tegey. Laakiin ninkii jahal uga taga waan u digaynaa, joog baan leenahay. Ninkaan camdi uga tegina khata uga tagana joog baan leenahay. Ninkii ikraahka lagu qasbana isna waan u cudur daaraynaa. Laakiin haddii la iswada raaciyo dadku ay baaba'ayaan sida u galo. Wayusallimuu, deetana ay hoggaansamaan, tasliiman hoggaansan. Walow anna anagu katabna haddaan ku waajibin lahayn calayhim korkooda an iqtuluu anfusakum, naftiina laaya, aw ikhrujuu, baxa, min diyaarikum, guryiina ka baxa, maa facaluuhu, sidaa mayna yeeleen, ilaa qaliilan in yaro minhum, iyaga ka mid un mooyaane. Walow annahum iyagu facaluu, hadday yeeli lahaayeen, maa yuucaduuna bihi, waxa lagu waaninayo, lakaana kaasaa khayran u khayr badnaan lahaa lahum iyaga, waashadda u adkaan badnaan lahaa, tathbiitan xagga sugnaanshaha, taasaa adag iyo sugnaanshana u ahaan lahayn. Idan hadday sidaa yeeli lahay laatiinahum waanu siin lahayn, min ladunna agtanada ajran cadiiman baanu ka siin, walaadaynahum waxaanu ku hanuunin lahayn bu Alla yidhi siraatan jid mustaqiiman oo toos. Waxaa loo jeedaa saxaabatu Maxamed baa la caranaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lagu leeyahay ninkii munaafiqa ahaa markii Cumar uu dilay, ama aayadda wax kaloo waxaa kaloo la sheegaa Cumar ninkaasi markuu dilay, yaa nin reer Banu Israa'iila wuxuu yidhi: warni oo nimanka Nebi Maxamed aaminay ee rumeeyey ee haddana wuxuu xukumay tuhunsan waa maxay buuri? Annagu Muusaanu rumaynay, adnabnaa damban waaxidan buuri, hal dembi baanu galnay, towbadanadii waxaa laga dhigay inaanu islayno, 70 baanu iska laynay buuri. Alleelaha kuwan iimaan kuma soo degin buuri. War waxaan maxaa wuu yasay? Aayadana la soo dejiyey. Waxaa la leeyahay markaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dinka lagu soo dejiyey hadduu idin amri lahaa islaaya, hadduu idin amri lahaa guryihiina ka baxa, maydaan sidaa yeesheen? Waayo ducafaa tihiinoo warkaa maydaan qaadan karteen. Diin haddii laga dhigi lahaa islaaya oo saasay toobadii noqon haddii la odhan lahaa, ama toobadaadu dalkaaga waa inaad ka baxdo dib usoo noqon haddii la odhan lahaa, maydaan sidaa yeeli karteen baa layidhi. Waxaa la idinka raba ood yeelaysaani waxa la idinku wacninaya ee ah diinta khafiifka ee fudud ee yusriga ah yeela. Haddaad yeeshaan Ilaah agtiisa ajri weyn baa laydinka siin, waddadii xaqaydna waa laydinku hanuuninaya. Macnuhu sidaa weeye. Waa kii nabigu odhan jiray sala Allahu calayhi wasalam: khayrka markaan idiin sheego, fa'tuu minhu ma istatactum, wixii aad kartaan kala yimaada. Wax allaale wixii Khayre laga aamusana ka aamusa. Laa tas'aluu can ashyaa'in in tubda lakum tasu'kum. Xagga kale waa amro, amarka Ilaahay qaata baa loo jeedaa, saasaa loo jeedaa. Walow anna annahu katabna, haddaan ku waajibin lahay, calayhim korkooda, an iqtuluu laaya, anfusakum naftiina laaya, aw ikhrujuu baxa, min diyaarikum guryihiina ka baxa, maa facaluuhu sidaa mayna yeeleen, ilaa qaliilan, ilaa qaliilun in yaro minhu, iyaga ka midoon mooyaane. Waxaa kaloo la sheegaa aayadda kusoo degtay baa la yidhahdaa Zubayr iyo nin kaloo ree Ansaareeda baa jaar ahaa, gacan baa ka dhexeeyey. Labada beeroodna way kala korreeyeen, biyuhuna way kusoo kala horreynayeen. Beerta Zubayr bay biyuhu kusoo korreynayeen, kusoo horreynayeen. Nabigaa loo soo ashtakooday calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu ku yidhi nebigu Zubayr: biyaha markaad beertaada waraabsato, in yar welibana waraabsato, sii daa walaalkaa muslimka u sii daa. Ninkii baa deetani wuxuu yidhi ansaariga ahaa dabadar ninkaas u xaadiray, inay eedadaa dhashay baad ugu eexatay miyaa buuri? In eedadaa dhashay baad sidaa u yeeshay miyaa buuri?
Talawana wajhu nabi sala Allah, xanaaqay nabigu alayhi salaatu wasalaam, aad buu xanaaqay ilaa heer wejigiisu madow casaan noqday, uu isbedelay. Haddee tiri nabigu sal Allah uu xanaaqo, wuxuu yidhi: "Okay, misaasaad tiri, Cabdullaahiyow, xaqaaga markaad fushato ee biyuhu meesha la rabay kuu gaadhaan, sii daa baaqiga, isagaa nasiibkiisa ku lahaa." Kolkaasaa waxaa lagu leeyahay: "War Nebi Maxamed hadduu wax idiin sheego oo xukumay, maxaad ku tuhunteen?" Waba Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xaggeed ku tuhmay? Xaggay balaaya kuu joogtaa? Soo Ilaahay lama hadlayo? Soo Alla kama warhayo? Soo wuxuu ku hadlay waxyi ma aha? Hadduu khaldamo miyaa loo sabri? Waa mustaxiil, soo ma aha? Xaggeed markaa Nebi Maxamed ku tuhumaysaan baa laleeyahay calayhi salaatu wasalaam. Maxaad warka Nebi Maxamed markuu idiin sheegaba aad u qaadan weyday? Saasaa deetana loo wadaa. Ilaa qaliilu minhum baa yeeli lahaydoo saxaabo yar baa yeeli lahayd haddii la odhan lahaa islaaya Abubakar iyo Cumar, raggii waaweynaa oo kale. Walow annahum iyagu markaa facaluu hadday samayn lahaayeen maa yuucaduuna bihi, waxaa lagu waaninaya amarka Nebi Maxamed, lakaana khayran, allana kaasa u khayr badnaan lahaa lahum iyaga, wa ashadda adkaan badnaan lahaa tathbiitan sugnaanshaha. Haddii waxa lagu wacdinay qaadanayaan, khayrna way heli lahaayeen, wayna sugnaan lahaayeen, xaqay ku sugnaan lahaayeen. Waidan sidaas hadday dhici lahayd, la aataynaahum, walle waanu siin lahayd, min ladunna agjannada ajran baanu siin cadiiman oo weyn, walahadaynaahum waanu ku hanuunin siraadan jid mustaqiiman oo toosan. Markastoo diinta Ilahay aad ku dhaqanto, aad ku camal fusho, waddo kaloo xaqa kugu soo hogaamisa loogu furi sida u garo. Waa meeshuu sheekha nabigu odhan jiray, waxaanu tajribinay buu yidhi, qofku hadduu aayad Qur'aan ku camal falo, cilmiga Alla u furaa. Waa runtii. Haddaad Ilaahay kitaabkiisa waxaad ka taqaano ku camal fasho un adigu wixii kale wuu kuu soo kordhi. Ibtila waxay ka joogtaa waxaad taqaano oodan ku camal falaynin. Waman yutic illaaha, qofkii Alla ka tala qaata, warasuula ka tala qaata, fa ulaa'ika kuwaasi maca aladiina kuwii bay la jirkooda noqon ancama allaahu calayhim, Alla u nicmeeyey, kuwaasoo min annabiyiina ambiyadii tagtay ah, waasidiiqiina kuwii runta badnaa ah, washuhadaa'i naftooda kuway baxday ah, wasaalixiina saalixiintii ah, waxasuna ulaa'ika kuwaasi wanaagsana rafiiqan saaxiib ahaan Alla wanaagsana. Sidan waxay ahayd nin saxaabiya oo Thumaama la yidhaahdo radia allahu canhu yaa nebiga maalin calayhi salaatu wasalaam. Nin aad nebigu u jecel buu ahaa, aad u jeclaa. Markaasaa isagoo murugaysan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wejigiisa markaa laga dareemay murugada. Weligaa ruux wejigiisa muruga ma ka dareentay? Ya waa in madowne, maxaana lagaa dareemay? Adiga midabkaaga isma bedelay, Soomaali baa tahay, soo ma? Ruuxa cas ee midabka cas lahaysii markuu murugoodo xinjiraa kusoo istaagay, isbedeli midabkiisu. Weligaa carab caad oo laga xanaajiyo isbedeli wejigiisu, way xinjir war ma aragtay? Iyo kuwan gaalada caddaanka ah. Adiga midabkaagu hadduu dhiig soo galo, hadduusan soo gelinba, lambarkaa Ilahay ku siiya maaska haystaa, soo maa? Isbedel badan ma yeelanayo. Laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam murugada iyo saxaabadaba waa laga dareemi jiray. Saxaabigina isagoo murugaysan buu nebiga u yimid. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Maa yuxsinuka? Maxaa kugu dhacay?" Kolkaasaa wuxuu ku yidhi: "Waxaan ka murugaysanahay, adigu nebi baa tahay, meel fiican baa la kuu diyaariyey, jannada darajo dheer baa tegi doontaa. Anugu haddaan jannada galo, darajooyinka hoosaan geli, kuna arki maaya, san yeelaa?" Buuri. Ninka hamigiisa fiiri. Adiga anu kuba arki maaye, haddaan jannada galo xaggeen kuu soo raadiyaa buu yidhi. Sakata nabiyu sala allahu calayhi wasalam, oo ka aamusa. Aayaddan adeetana kusoo degtay. Waxaa lagu yidhi: "Nin fiican baa tahay, camalkaad shaqaysanaysaa waa camal weyne. Haddaad Nebi Maxamed sidaa u jecesha calayhi salaatu wasalaam oo jannada aad gasho adigoo ka darajo hooseeya, jannadu arrin cajiiba bay leedahay. Jannadu arrin cajiiba bay leedahay. Ruuxa darajada sare leh ee xagga sare joogaya, darajada intuu hoos uga soo dhaadhaco dadka hoos uma soo booqdo. Jannada soo jaranjarada dabaqa lagama soo dego, hoos ma timaadin. Ehlu jannuhu korka intay ka soo degaan hoos ma soo booqdaan dadkooda. Isagaa lagu karaameynoo dadka hoosta joogay u baahan waa la qaadi, kor baa lagu geyn. Xaajadooda markay kasoo dhamaystaan ay soo sheekaystaan, qofka muuminka walaalkooda ka darajasa soo arkaan, ee darajadooda lagu soo celin. Laakiin muuminka darajadiisu halkaa kor gaadhay in hoos uga soo dhaqaaqa isaga lama ogola. Ayuu karaamata soo karaamo maaha taas. Marka maxaa ka wanaagsan? Waxaa lagu yidhi: haddaad heerkaa marayso, Nebi Maxamed markaad jannada la gasho waad arki doontaa calayhi salaatu wasalaam. Wakaa sidiiqiinta waxaa la yidhahdaa kuwa wax walba rumeeyey. Waa darajo adag weeye darajadaas. Shahiidkaa ka dhibir, saalixaa ka dhibir. Sidqiga waxaa la yidhaahdaa inaad rumayso shareecadu wax kasta oy la timid biakmalihaa. Maba waa adag tahayba. Abubakar Sidiiq baa ku sifoobay saxaabada, cid kaloo saa ugu sifowda lama haday. Oo seeba ugu sifoobay? Abubakar isagoo dhalinyaro ah markuu nebiga raacay, shareecaduna wax yar bay ka soo degtay, qoyskiisoo dhanina ay wada gaala yihiin oo hareeraha lagaga dhagan yahay, yaa waxaa lagu yidhi: saaxiibkaa wuxuu sheegtay xalay intuu guuray inuu Baytulmaqdis tegey, kana sii tegoo samada uu gudbay baa lagu yidhi. Saaxiibkood xaafad wada seexataan ama qol iska abalkoodatiin, haddii lagu yidhi caawa uu dhaqaaqayo Falastiin buu ka dagaalamayo, Uu ka boodayo Netanyahu buu dilayo, uu ka boodayo Maraykan buu tegayo, Ruushkuu lacag ka soo qaatayo, sidirgab waaba ka haddan uu hatar ku haya dilo ka war. War saa heerkay shaydaanka dhaafiyo soo maysa. Markay Quraysh sidaa ku tiri, isagoo nebigu u imin calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi: "War waxaad iga shekeynaysaa dhib yara. War ma inuu Baytulmaqdis tagay oo samada ka tagay baad ii sheegaysaa, iyo inuu Baytulmaqdis geliya tegey? War isagoon meel lagu dhaqaaqan buu odhan jiray, xaggana wax layga sheegay waaba rumeeyey buu. Waxaad sheegaysaa warka waa maxay?" Buu heer ku gaadha markaa balfir Abubakar halkanaa layga warramay buu odhan jiray buu sadaqnaa baan rumeyn inuu Maxamed ka halkan gaadha ma dhib baa jira aka. Kolkaasay Quraysh u yimaadeen oo ku yidhaahdeen: masiiratu shahr, bil baa loo socdaa meesha nebigu uu leeyahay waa la egeeyey calayhi salaatu wasalaam. Meeshaa mana yar ciyaar baad u haysataa. Nebigu isagoo Maka joogo habeen jiifaa loo yimid, Jibriil baa qaaday, waa la kaxiyey, halkaasuu tegey, bureeqaa lagu qaaday, jasadkiisii iyo ruuxdiisii wada socotaa ka dhoofay, samaday u dhoofeen, toddobada samuu deetana korkeeda tegey, Sidratulmuntaha buu nebigu tegey calayhi salaatu wasalaam. Wuuna soo noqday, kolkaasuu haddana gurigiisa soo seexday. Mise yar riyaad u haysataa arrintaa? Riya nebigu mayna ku hayn calayhi salaatu, xaqiiqatan bay ahayd. Nebigaa toos u dhaqaaqa calayhi salaatu wasalaam, waana la waday, toddobada albaabood baa laga furay. Yaa kaxeeyey? Ilaahay. Aduu tigid baad goosanoo diyaaradaad ku rafaadi soo maaha? Ma jiro, Jibriil baa kaxeeyey isaga calayhi salaam. Markaa sidiiqiintu darajadaasay gaadheen, waa darajo cajiib. Inaad Qur-aanka iyo xaqa rumayso suya u rumaysaay khatar weeye. Dadka shuhadadiina waad garanaysaa, waa dadka naftooda Ilaahay dartii u bixiyey. Saalixiintuna waa kuwa kitaabka Ilaahay ku toosan. Ninka dadaalay dadkaa wan wanaagsan darajadoodu deetana geli doonaayo, kuwaasuu la mac noqon doonaa. Alleela haddii saaxiibun la yeelanaya, kaasaa saaxiib wanaagsan la leeyahay. Saaxiibka macaasida iyo balaada kugu baraarujiya, kaas saaxiib maa sida u galo. Waman yutic Illaha, qofkii Alla ka tala qaata, warasuula ka tala qaata, fa ulaa'ika kuwaasi maca aladiina kuwii macoodan bay noqonayaan, oy la jirkooda noqonayaan, ancama Allaahu calayhim, Alla u nicmeeyey, kuwaasoo min annabiyiina nebiyadii ah, wasadiiqiina sidiiqiintii ah, washuhadaa'i shuhadadii ah oo kuwii naftooda baxday, wasaalixiina kuwa saalixiinta wan wanaagsana, waxasuna ulaa'ika kuwaasi wanaag badana rafiiqan, saaxiibtinimo in lala noqdo kuwaasi oo la rafqiya wanaag badana. Dalika kaasi alfadlu dheeraadkii min Allahi allu ka ahaaday. Wakafaa billaahi caliiman, Ilaahay baa cilmihaan ugu filan subxaana watacaala in ambiyada iyo dadka wan wanaagsan darajada alla gaadhsiiyo, Ilaahayna deetana kuwa iyaga la socdana darajadaa gaadhsiiyo. Ilahay baa bixiya, camal ee kasab lagulama yimaado. Dalika kaasi alfadlu dheeraadka ah min Allahi boqor buu ka ahaaday. Wakafaa billaahi boqor baa ku filan caliiman caaliman inuu cilmi u noqdo subxaana watacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu, muminiintii sharafta lahayo, khuduu qaata, xidrakum, digtoonidiina qaata. Waa yahay. Fanfiruu deetana baxa, hubaatin idinkoo koox kooxa, aw infiruu baxa jamiican xaalaatihiin. Dagaalka marka la gelayo, muslimiin iyo mu'miniin aad tihiin, xidirkiina qaata, quwadiinna iyo awooddiina diyaarsada, idinkoo deetana dhisan, ama koox koox u baxa ama wada baxa, kolba xaajadu say keento weye. Koox koox u baxo, qayb magaalada kaga taga, dhammaantiin wada baxo oo markaan magaalada laidin soo doomarayni weeye. Marka khuduu xidrakum macno weyn baa ku jira kelimada yar khuduu xidrakum. Maarataa axkaam fara badan baa ka dhalata, oo la yidhahda dagaalkani waa waajib, oo la yidhahda dagaalkani waa sunne, oo la yidhahda dagaalkani waa mubaax, oo la yidhahda dagaalkani waa karaahiyo, oo la yidhahda dagaalkani waa xaaraam. Khuduu xidrakum keli ka soo baxdaa. Khuduu xidrakum, awood xadarkiina qaata, waa qadar intee lag? Ma lugner baan samaysanaa? Ma akay baan ku dagaalanaa? Ma beebe baan ku dagaalanaa? Ma dimuqraadiyad baan ku dagaalanaa? Mudaaraad baan ku dagaalanaa? Khuduu xidrakum baa la yidhi. Marka dadka faqiiha Ilaahay baabkan u furay baa qiyaasa, masaalix iyo mafaasid baa ku jirtee, waa masale aad u culus. Waxaana loo jeedaa si guud, haddaad dagaalamaysood gaal is haystaan, dhabac ha noqonin meel walba xabadda lagaga garaaco, ee waa inay asbaabta waqtigaa taagan waa inaad wax ka mida ka haysato, sidaasaa loo jeedaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinta sharafta lahaayo, khuduu xidrakum, qaata awooddi digtoonidiina qaata, fanfiruu baxa hubaatin idinkoo kooxa, aw infiruu jamiican, ama idinkoo waxaad baxdaan dhammaantiinba. Waan kaaga sheekayn lahaa, laakiin darsigaa kugu dheera nagada. Wa ina minkum, waxaa idinka mida lamaba ka mid ah, layubati'anna dib dhici, dadkana dib ridi. Fain asaabatkum, haddayd nasiibto, musiibatun balaayo, hee kaan lam takun, waxaabad moodaa, baynakum dhexdiinna, hee inaysan ahayn, baynakum idinka iyo wa baynahu dhexdiisa, mawadatun kalgacal yaabad moodaaye. Qaala deetana wuxuu odhan: qad ancama Allaahu calaya, Alla i nimceeye buu odhan, id lam akun, mar haddaanan noqonin ama waqtigii aan ahayn, shahiidan goobjooga macahum iyaga. Waa munaafiqiinta iyo shayaadiinta waxay odhanayaan, horta dagaalkay dadka kaga hadhay, ummaddiina way ka reebi, haddaad baxdaan laydin soo laayo, wuxuu odhan Warayaa weyniyaa, maxaa nimanka soo Ilaahay igama reebin nimankaas oo dhan. Sidaa markuu u hadlayo waxaabad moodaa ragga uu ka hadhay waa raggay qaraabada ahaayeen, waa raggay is yaqaaneen, waa raggay masaajidka wada fadhiisanayeen. Waxaabad moodaa raggan weligoodba inuusan baraninba. Nimanku saa ugu jeesjeesaya waxaad moodaa weligood inuusan baranin baad moodaa. Kaan lam takun bayn xaggaasi ku xidhan tahay. Marka maxaad garatay? Munaafiqu kollaba hee adiga khayr kulama joogo. Safka horeba hadduu dana ku jiro liibaanta ha wada ee maalinkay musiiba kugu timaadan buu wuxuu odhan waan ogaayo si xun buu u socday, wuu degdegay buu odhan. Wa inna minkum, hadda waa ninkii tafsiirka dhegeysanaya, hadda waa ninkii axaadiista dhegeysanaya, hadda waa ninkii garhku intuu labadaa joogay aad wax walba odhan jirtay malaha kana kaaga horrayn doona. Saada wadaadkii loo yar qabtay la wareeriyo, war annagana lagu dari maayo soo ma ahaa, si xun buu u socday waa erkii buu ku odhan. Xagee loo socday? Khayrku baa la sheegay sooma. Wa inna minkum waxaa ka mida idinka waxaa idinka mida laman baa ka mida layubati'annakum, dagaalka dib uga dhici isaga mucadiya laazim waa laga dhigaa, dadkana dib uga ridaya. Fa in asaabatkum haddayda nasiibta musiibatun balaayo, kaan lam takun waxaabad moodaa baynakum xaggiina iyo wa baynahu xaggiisa mawaddatun jacayl baynuusan jirin oo idin isaqoonin baabad moodaya. Qaala deetana wuxuu odhan qad ancama allaahu calay, alla ii nimceeyey buu odhan, id waqti lam akun aan ahayn shahiidan goob jooga macahum yaga. Markii balaayada ku dhacaysay mar haddaan anigu la joogin alla ilaahanu badbaaday buu odhan. Balaayaa nimankaan raaci lahayd maxay raacin lahaa buu odhan. Xagga kale walain asaabakum hadduu nasiibo fadlun dheeraad min Allahi alla ka ahaatee, dalkiiba aad qabsataan gaalo ka guulaysataan, layaquulanna wuxuu odhan oy odhanayaan kaan lam takun baynakum wa baynahum mawaddatun. Xagga hore raacsanta waa ka boodaynaa. Yaa laytanii buu odhan, saasi jumladu sax ku noqon. Yaa laytanii hoogayay buu odhan, kuntu maan noqda macahum iyaga macooda fa afuuza deetana aan ku libaana fawzan liibaan cadiiman oo weyn. Wuxuu odhan markaad dheeraad heshaan gaalada laga adkaada qaniimada la kala qaybsado ama cabsidii iyo balaayadii laga baxo la kala guulaystaa, wuxuu odhan alla maxaa balaaya ugu dhacday, wani intii ugu dambeysay baan gaariga ka dhacay, maxaa dhul adkaysan waayey, waxaana la ii qorinoo ma jirta buu odhan. Waka asabru saaca, maxaa la yidhi? Sabrku waa saacadu. Dhibku intuu doonaba ha jiro, balaayadu intay doontaba ha jirtay, farajka iyo taariikhdu waxay ku raacawn adigu dhibka markii laga baxay ama laga sii baxayay xaaladeed ku sugnayd. Ma qoladii baa raacday dadka dhibaysay mise qoladii la dhibaya baad? Intaan bay noqonaysaa. Kolba qoladaad raacdo baa lagugu jaangoyn doonaa. Asabru saaca intaasaa loo diiday sideedaba waa la doogaabaya hee yaa la dacroon weligaa mabaadida diinadii xaqa maarata waa lagu sugnaadaa. Ilaahay baa yaqaana dadka suu nooraysanaya. Wala in asaabakum haddii idu nasiibo fadlun dheeraad min Allahi alla ka ahaaday, layaquulanna wuxuu ku dhawaaqi kaan lam takun inaysan ahayn baabad moodaa baynakum idinka iyo wa baynahu dhexdiisa mawadatun kalgacala. Wuxuu odhan yaa laytani, maquul qowlka waaka, yaa laytanii hoogaygiiba odhan kuntu maan noqdo macahum nimankan guulaystay maan la joogo, faafuuza fawzan liibaan weyn aan hela cadiiman oo weyn ah, liibaan weyn baan heli lahaaye oo walla waan guulaysan lahaaye. War nimankaa dhallinyarada ee maanta meeshaa galay ahay ah, war maxaan uga soo hadhay buu odhan deetana. Waaya falyuqaatil ha dagaalamo fii sabiili illaahi jidka Ilaahay ku dagaalamo aladiina kuwa yashruuna alxayaata adunyaa noloshan adduunkadayo bilaakhirati ku gadanayay. Waman yuqaatil qofka dagaalama fii sabiili illaahi fayuqtal aw yaglib la dilo aw ma soo guulaystaaye fasawfa nu'tiih. Waxaa loo jeedaa qofka bini aadamka Ilaahay wuxuu amray subxaanahu watacaala diinkiisa inuu difaacdo. Hadduu diinkiisa difaacanayo suu yeelayaa yashruuna alxayaata addunya noloshay gadayaan. Laazim ma aha qof kastoo dagaalama inuu dhinto ama nolosha ka tanaasulo, laakiin muqaabil bay isku yihiinoo kullamaa adduunyada aad badsataan oo jeclataan waa kullamaa jihaadka aad ka tagtaan. Saama naqaano waa waxa gaaladu ay nagu wado. Adduunkaa laguu furi, masaalixdoo dhan baa laguu furi. Markaad iska lacagaysateed hanti yeelato, carruurtuna ay deetana ay kugu soo bataan, masaalixdan wax badan kaaga xidhimo, dagaalka ma rabtid, kitaabka Ilahay inuu kaalmaysa ma rabtid, gaaladana iska celit ma rabtid. Waxaa yeelay intaasoo duruufood iyo xaaladood baa kugu xidhan. Waxaaba kugu filan ba haddaad isyar waasho kaarkaagoo la yar adkeeyoon bangiiba waxba kala bixi maysid. Wadamada qaarkoodna waxaas waaba sahale eh korontadaa lagaa jaranba besba waaba gubanba war korontada iisii daa ku baryato dad war kala gasho. Wadamada qaarkood waaba kasii dar biyahan baaba lagaa jaray, saxaradaa kugu qordha meel allaala meel aad biyo u doonato. Adigu intaad iska dhaqaaqdaad geedaha faraqaha ka gasato soo maaha, saxara nagnageenu soo degan yahay. Marka nolosha adduunyadu marka la raba aakhira in lagu bedeshay waa qasab adduunyadu inay baabay, waayo qofkii baaba dhimanayaba, taasaa la rabaa. Haddaba waxaad ogaataan baa layidhi qofka bini aadamka dagaalam jidka Ilaah ku dagaalamaayey ama waa la dili ama waa guulaysan, ama waa la dili ama waa guulaysan. Mujaahidka markii ajrigiisa nabiga la weydiinay sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi midkiin hadduu soomo uu salaado Uu salaada isu taagaa ka bixin oo soonkaana ka bixin, intuu mujaahidkaasi maqan yahay uu gaalada la soo dagaalam uu soo noqonayo, sidaa ma yeeli kartaa? 5 bilood buu maqan yahay, waad sooman tahay, salaadna waad u taagan tahay, ajirkii mujaahidkaa kaa badanay, laakiin waad ku yardhowdahay. Hadda waxaa laga yaabaa isagu halkan uu ka dhaqaaqay. Muxuu Alla u ballan qaaday ninkaa mu'minka ee mujaahidka ah? Ama inuu janno geysto oo deetana shahaadadaasna ku dhinto, ama inuu soo noqdo deetana guulaysto. Saasaa Alla u ballan qaaday subxaanahu wa tacaala. Saasaa loo jeedaa. Falyuqaatil fii sabiili illah, jidka Ilaahay ha ku dagaalamaan, aladiina kuwa yashruuna alxayaata dunya, noloshan isdhaafinayay, bilaakhirati, aakhira ku bedelanayay. Waman yuqaatil, qofka dagaalama, fii sabiili illahi, jidka Ilaahay ku dagaalama, fayuqtal, la dilo, aw yaglib, guulaysta, fasawfa nuutihi, mar dambaanu siin doonaa. Ka soo guulaysteen ajri baa la siin, ka la dilin ajri baa la siin, ajrigaasoo cadiiman weyn. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.